Biriq baa tahay, siigaa ku tishay. One minute xaaskaaga sariirta kuma baahi tiri kartid. Naag cadaan intay ku keyne? Xataa Afrikaan kuma rabta adi, moogta iska badaa cadaane, Afrikada xataa kuma rabaan. Biriq baa tahay, one minute baa tahay, foolxumo bidaartu intaabay ku tagtay, ya lugaha baastaa ka tahay. Annaga saasaan u qurqurux badannahay. Xaliimo walaala way tallaabsatay. Xaliimo raggii indhaha buluug kalabaa qabo. Xaliimo waxaa qabo, waxaan kuri ninba ninkuu ka qurux badan yahay. Weligaa kaalay soo qaba nin Soomaaliyo naag waxaan kuri kala kacsan qaba ii keen. Ilahay nigu dhashay, arki maysin, ma arkaysin. Midhka ugu daran ee midh raacana waa ku masuuba ku dhacdo, gabadha uu dilaa. Waa kii Sweden, ma xasuusataan gabadha intuu uurka u yeelay oo 8 bilood xaamilada ahayd oo bisha sagaal kalaysa, waa kii dilay. Hadda fiiri, waa midhka keliya ee adduunka. Dhinac ka kalena uqubaa ku dhacdo, uqubaa intay ku dhacdo buu naagti dilayaa, because waa nin xanuunsan, waa qof oo mentally sick ah, waa qof rabo dumarka inuu markasta Liido, waa qof lagu soo barbaariyay dhaqankiisi laga dhigay dumarka waa kaa hooseeyaan, adaa sareeyo. Waa sick weeye. Naag kuma rabta walaale, laakiin waa maseeri kartaa, shuubaa dhihi kartaa, holof holof baa dhihi kartaa, laakiin heli maysid. Ka waran iminka matala anaa iskaga kaa soo qaadayo, shuuba maanta dhan iisoo qori kartaa, dhilaa iisoo qori kartaa, ima heli kartid. Hadda ka waran nin indha buluuga cadaana halkaa, maxaa la dhahaaye, saas ah, waxaan kuriyaa laabtiisa ku jiifaa, ima helaysid, laakiin waa ooyin kartaa, waa cabaadi kartaa. Markaad aragto Faarax maxaa Xaliimo guursatay nin kalena, heli maysid walaale, waad ooyin kartaa. Xaliimo way tallaabsatay, Xaliimo waa tallaabsatay. Biriq bay ka tashatay, lugabaastay ka tashatay, bakhayl bay ka tashatay, Ilaahay kuma darnaaday, one minute bay ka tashatay. Waa nin siiga dishay oo habeen iyo maalin shampoo haysta bay ka tashatay. Nin aan ixtiraam lahayn oo respect lahayn oo gabadha qadarinayn bay ka tashatay. Qurankaagaa lagaa tashaday walaale, iska oy, iska calaacal. Okay, we okay with that, we okay with that. Dhibaato ma aragna, iska oy. Maalin kastana gabadh baa sii tegayso, because adduunka waxay arkaysaa romantic, waxay arkaysaa nin jecel, waxay arkaysaa nin sariirtii ku qancinayaa, waxay arkaysaa nin, waxaan ku iri, gabadhnimadeeda ixtiraamaya, gabadhnimadeeda ku qadarinaya, presence ka dhiganayo, halkaa saaranayo. Luga baasta marka maxaa looga baahan yahay? Nin qurux badan, nadiifa, dhalaalayo. Bahalaan xataa marsanaynba, war faasiliinta marsan laguma karo. Faasiliinta marsantii loo dhow wuxuu leeyahay, anigu nin baa lahay, anigu nin baa lahay, anigu olive oil baa marsanaya buu leeyahay. Masqusha markooda soo qabaysto, jirku marka lasoo qabaysto, saabuunta lagu qabaysto, way qarqarxan. Waxay rabaan in la marsado kareemo fitamiin ku kari maysid. Saas buu cawleeyahay. Marka suuqa ku aragtay, adduunka wax ka cawlan male. Waxaa is dhahaysaa, ruuxani 10 sane ma qabaysan miya? Maxaa qaldan ruuxani? Ma 1990kii dagaalkii dhacay muu kasoo hadha isleeda? Wallaahi bilaah, ma uqubaa ku dhacdaad isleeda? Asaga dhan rafaadka ka muuqda, jirifta jirkiisa ka kacayso, bidaartu halkaas, saliid tinta xataa ma isticmaalaysa. Iminka tinteeda say u dhalaalaysatay, Ilaahay baa nigu dhashay. Ma aragtaa say u dhalaalayso? Hadda ma aragtan hable? Ilaahay baa nigu dhashay, say u dhalaalaysa ma aragtaan? Haddaad tintiisa aragtid, abaar baa ku dhacday. Waxaad leedahay abaartii 1990kii ku dhacday baa Faarax kusoo horreysay. Tintiisu bifiif bay wada leedahay, way cawlcawlantoo way wada biiftay. Halkan bidaar baa ka gashay, intan bidaar baa ka gashay, intan bidaar, meel kaste. Soo bidaartu dhulka dhulkan kama keli jirin, ayaga halkaasay kaga soo horeysaa ragga bidaarta Soomaalida. Wallaahi bilaahi, adduunka ugu foolxun tihiin. Marka hantii nitaayana iska aamusnaada. Nin halkaa dinta ugu joogto qurux badan, waxaan ku uri asaga dhan saas la iskaga fiirsanayo baa helnay. Maseerka joojiya. Uqubaa nigu dhacday iniga, uqubu Ilaahay nigu riday. Uqubaduna meel kale niigama imane, waxay niiga imatay habeen iyo maalin gabadh Soomaaliyeed baad caydaan. Ma fahantay? Intaad guursateenna ma sharaftaan oo waxuma qabataan. Danii dhaxdana gabadha ninka Soomaaliga guursado ayadoon 5 bilood la qabin haaray yeelataa, labadaas haaray ku yeelataa. Oo wallaahi oo magaca Ilaahiy, haaray labada ku yeelataa 5 bilood iyadoo kasoo wareegin. Annaga ajaanibka markayna qabana saan u egnahay. Look at me walaala, saan u egnahay.
Because ma taqaanaan gabadha qiimahay leedahay, ma qadarisaan, ee xuquuqdeeda ma siisaan. Waxaad leedihin been baa lagu xerogeliyaa, runna waa lagula dhaqmaa. Gabadhiibaa markaa guriga keenta sida oo inay shaqaalo ku tahay, guriga inay kaaga shaqaysaa rabtaa, inaa adoonsataa rabtaa, inaa waxaa rabtaa hadalkaagamana hadalkala qaadan, inaa amartaa rabtaa. Lacag inaad siisa ma rabtid, inaa ayadoo xaamilo kuwaa naaga soo shukaansataa rabtaa, naaga banaanka kasoo shukaansato. 5 bilood kadib labadaasay haara ku yeelanaysaa gabadha kuu dhaxda. Walaale, runta marka la sheego, okay, taad haysataanna ma dar yeeshaan. Ti niga tagtina niga baxsan mayso. Halkeeni nii qaadaa? Annagii niga baxnayna niga baxsan mayno, ammaan nama siinaysaan. Kuwii nii dhaxay oo guryaha nii joogina dhaqan maysaan. Uqubaa nigu dhacday, Faaraxow, uqubadii adduunkaa nigu dhacday. Horumar noloshiina ma gaadhaysaan, adduun ma helaysaan. Wadan oo la dhaho wadankaa oo Soomaaliya ummadda u taxlaysho heli maysaan. Wadankiina balaayo iyo masuubiya uqubaa ku dhacday. Uqubadan halkay ka imatay? Waa dumarka. Dumarkaa dulminaysiin, ubadka sabigeed dilaysiin, ubadkaa dayacaysiin, ubadka sabigeed. Tan baad ilma ka dhalaysaa, tan baad ka dhalaysaa, tan baad ka dhalaysaa, waraysan maysid. Maalinta ilmahaad aad caloosha gelisaa kuugu dambaynayso, halkaasaad ilmihii kaga tegaysaa, halkan kale ilma ka dhalaysaa. Waxaa aday ninka Soomaaliga wuxuuba ku fikiraa isagu, berri tolaan mid kale helaya i dhalayso, maxaan ka dhigayaa kii? Ilmahaa dhashay baa halkaa kaga cararaysaa. Walaal, waad ka tegaysaa. Ilmahaasi agoon buu kusoo koraya, waana tirsanaysaa, kuudka waa ka tirsanaysaa. Ma fahantay? Meel aa ku roon tahay ma jirto. Annagii niga baxnayna ammaan baa niga laanahay. 24-ka saacadood waadna caynaysaan. Annagii niga tagnayna ammaan nigama helno. Kuwa haysatiinna nolol niguma haystaan. Waa dayacdeen, waa rafaadiseen. Hooyo maalin kasta saas waxaad arkaysaa TikToka gabadh ayada dhan saan labadaas intay, maxaa la dhahay, haaruha ay ka go'day ya, oo caruur aabbale oo bilaa aabbaha korinayso. Caruur aabbale oo agoomay koriyaan hablaha Soomaaliyeed, ma fahantay? 99% caruur aabbale oo agoonay koriyaan, oy la silcaan, oy la kufaan, oy la kacaan. Markaasa halkan iigu imanaysaa, waxaad rabtaa inay igu dhahdo, "Naayahe shuubayay, ninka maxaa kuu keeya cadaanka? Naayahe, ninka cadaanka maxaa u guursatay? Tii iigu horreysaa daryeeli weyda, ani maxaa igu daryeeli? Ani ma i daryeele?" Tii gabadha iigu horreysa oo quruxda badneedoo aniguna naag weyn baabanay hadda oo 24 jirtay, gabadha yaradoo 15 jir, 16 jir ku guursatay baaba daryeeli weyde, aniga maxaa igu daryeeli? Ani halkee i geyn? Aniga kaa baxay oo kaa tegay, maxaa iiga daba oyni? Halkee i geyn? Ani shalay laamigaa marisay, gabadhii kalon baa marinaysaa mogta. Wadadii gabadhii iiga horreysa marisan baa marinaysaa. Walaale, hadday haysatan ay xajisan maysid, haddaan kaa tegan ay dayn maysid. Nolol lagugu hagaaga ma leedihid. Adduunka waa ugu hooseysiin, wallaahi bilaa, ragga adduunka baa ugu liidataan, ma fahantay? Habeen iyo maalina gabadh baa caydaan, habeen iyo maalinna gabadh kuu soo dhaxday. Rag waxaad arkaysaa ilmihii ay gabadh ka dhaleen tafirayo, ilmihii ay dhaleen bay leeyihiin ma dhalina, way soo sinaysatay. Nin gabadhiisii xalaasha.